Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada adana kole aan idiin soo gudbino. Sidaad la wada socotaan, daawadal, kormeerku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu dhowro dhinaca tayada waxbarashada qaranka, isla markaasina waxa uu kor u qaadaa, hadday noqoto dhinaca syllabuska ama habsami socodka manhajka kala duwan iyo curriculumka ka socda dugsiyada waxbarasho ee dalka, iyadoo wasaaradda waxbarashada culays fara badan saartay sidii kormeerku u noqon lahaa ka xoojiya tayada waxbarashada guud ahaan ee dalka, iyadoo si gaara beryihii u dambeeyey waxbarashada guud ahaanba qaranka, hadday noqoto waxbarashada tacliinta sare iyo tan dugsiyada hooseba, ay bulshada qaybo ka mid dhaliilayeen. Haddana waxaa wasaaradda waxbarashada culays ku saartay in la xoojiyo kormeerka si loo sugo habsami socodka waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda labadaba, iyadoo culayska u fara badan wasaaradda waxbarashada ay saartay beryihii u dambeeyey dugsiyada dowladda. Sidoo kale iyaguna waxaa garab socdaa waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa iyaga laftigooda waxay kormeer ku sameynayeen dugsiyada gaarka loo leeyahay si ay u hubiyaan tayada waxbarasho halka ay marayso, halka uu marayo manhajka waxbarashada carruurta la siiyay iyo qaybaha kala duwan uu ka koobaya manhajkaasi, haddii uu yahay manhaj dalka Somaliland manhajkiisii iyo haddii uu yahay manhaj kale oo aan dalka Somaliland loogu talagelin wax laga bixiyo. Agaasimaha dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Muuse Maxamed Shire, oo garabkayga waqti ka fadhiya, ayaa waxaan jecelahay, marka laga yimaado kormeerka dugsiyada dowladda ay ku sameynayso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, bal kormeerka kale ee dugsiyada gaarkaana ay ku sameynayso wasaaraddu inuu warbixin naga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin daatiin miidiyaha ama miidiyaha qaranka. Kormeerka iyagu wuxuu daaran yahay kow, is-ogeysiinaanu dugsiyada is-ogeysiinayno inaanu joogno, inaanu jirno, inaanu shaqaynayno, inaanu la soconno. Qodobka labaadna inaanu hubinno oonu ogaanno manhajkii halka laga marayo iyo waxa ay dhigeen iyo waxa lagu dhigo manhajkii Somaliland siduu u socdo iyo siduu u fulayo. Qodobka noogu weyn ee kormeerka iyagu inta badan daaran yahay ama maritaanka iskuulladu waxa weeyaan, kasako xogta aanu raadinayno, haddana waxaa hadafka iyagu yahay inaanu ka wacyigelinno oonu uga digno wax badan oo waddankeenna ardaydiisa ama iskuullada ku dhex jira oo ah cudur inagu cusub ama aafo timid oo ah eegashada iyo booddada. Dugsiyada sare waxaanu aad uga wacyigelinaa inay iska ilaaliyaan booddada, in ay bartilmaameed noo tahay shahaadada eightka. Marka ilmaha form 1, form 2, form 3, form 4 waxaanu ka soo shidaal qaadanaa, bartilmaameedna noo ah shahaadada eightka wakhtiga uu qaatay. Sanad kaloo kale waxaanu ku xisaabtamaynaa ilmihii qaatay shahaadada eightka 2015kii ayuunbaa u fadhiisan karaa form fourka, oo maxaa yeelay 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, waa afartaas sano. Shahaadadaas markaa waxay naga anfacaysaa inaanu ogaanno wakhtiga ilmahaasi uu eightkii ka baxay, taasoo markaa annaga noo saamaxaysa inaannu helno ka aan shahaadadiisa eightka ay saxayn, ka aan sanadkii munaasabka ku afadhiin, oo waa tii booddada. Ta labaad, waxaanu aad uga wacyigelinaa waxaa loo yaqaano eegashada ama qishka, oo isaguna ah aafo kale oo soo korodhay, oo ilmihii aad mooddo inuu aad u danaynayo inuu shahaado uun helo ee aanu doonaynba inuu wax barto. Taasina waxay noo soo saaraysaa qof madhan oo sita shahaado, shahaadadaasina qof kale ale oo ah qofku ka eegtay. Marka waxaanu leenahay intaanay nagu dhicin bukaan socodkii wuxuu ku dhintay qacantii dabiibka ku soo najaxay qishka, ayaannu ka hortegaynaa inuu ilmuhu noqdo ilmo ku soo najaxay faham iyo kalsooni oo ka reeban tahay qishku. Taasi horta daarantahay annaga socdaalkayaga iyo maritaanka.
Iyo isogeysiinta dugsiyada aanu marayno haddii beedankeeda leeyahay.
Waa tahay, agaasimaha dugsiyada gaarka wasaaradda waxbarashada Masar Muuse, waxaa jirtay in wasaaradda waxbarashada ay culays saaraysay in kormeerkii la xoojiyo, oo sida maqaalka laynagu ah xataa wasiirku go'aansaday in gaadhigiisa xataa kormeerka la geliyo, gaadiidka kala duwan ilaa agaasimaha guud iyo dhammaantood ba ay ka go'an tahay in xataa gaadiidkooda lagu isticmaalo kormeerka waqtiga kormeerka lagu sameeyo dugsiyada dowladda oo kale iyo kuwa gaarkaaba. Adigu barnaamijka si guud adoo goran wasaaraddii matalaya, xoojinta kormeerka wasaaradda qorshaha ay qaadatay sidaad u aragtaa?
Runtii waxa weeye wasiirka wasaaradda waxbarashada Sayid Cusmaan ama Mudane Cismaan Aadan Jaamac waa nin waxbarashada ah, waa nin aan ku cusbayn, waa nin diyaar ah inuu fuliyo siyaasadda waxbarashada ee waddanka. Waa nin runtii cid walba uga jeclo badan tayeynta waxbarashada. Waxaananu ku soconnaana waa awaamiirtiisii, hadday tahay public iyo private ba. Waxa weeyaan waa mid xagga maamulka waxbarashada, public iyo private labadaba waxa dhigta carruurtii Somaliland dariska ahayd. Marka waxa weeyaan mid wax laga dhimaya iyo mid wax loogu kordhinaya ma jiro. Waxa weeyaan howlgalku waa mid. Taasina waxa weeyaan maanta saddexda nin ee loo soo magacaabay waxbarashada, saddexduba waxa weeyaan saddex runtii waxbarashada aqoonu leh, midaan ka fogeyn iyo mid ku jirayba. Waxa weeyaan intuba diyaar waxaynu inay fuliyaan siyaasadda waxbarashada oo ah kow tayeynta. Tayeyntuna waxay ku timaadaa macallinkoo la tayeeyo. Macallinkiina waad og tahay in loo furay kulliyad macallimiintu leedahay oo nasiibkiisa uu furay Professor Cismaan oo ah wasiirka wakhtigan maanta la joogo ee ah waxbarashada iyo sayniska. Annaguna waxaanu fulinaynaa awaamiirtiisa. Meel waliba waxay leedahay weliyal amri. Waddanku wuxuu leeyahay weliyal amri oo ah madaxweynaha waddanka Sayid Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda waxbarashaduna waxay leedahay weliyal amri oo ah Sayid Cusmaan Aadan Jaamac. Sidaa darteed waxaanaanu ku soconnaa, waxaanaanu ku shaqaynaynaa waa tilmaamihiisii, waxa weeyaan waa tusaalayntiisii, waxa weeyaan waa awaamiirtiisii. Shaqaduna waxay sax noqotaa marka awaamirta la kala qaato ee sida wax loo amri loo fuliyo. Marka kormeer hadday tahay iyo xog hadday tahay iyo tayen hadday tahayba, waa amaawiirtii wasiirkooda.
Waa tahay, haddii dib aan usoo noqono agaasime, kormeerka saaka aynu ku guda jirnay dugsiga Ubax Primary and KG School oo ka mid dugsiyada hoose dhexe ee qaybta weliba barbaarinta leh carruurta, bal waxaad ka warantaa kormeerka dugsiga Ubaxaad kusoo gaadheen iyo waxyaabahi aad ku aragteen intii aad dugsigan maraysay.
Waxaanu ku aragnay sida runtaa, horta marka horeba dugsiga Ubax waa dugsi aanu xidhiidh wanaagsan leenahay. Runtiina waxa iskabale mulkiiluhuna xataa waxa weeyaan waa usrad mutacalimiina la socda waayaha waxbarashada iyo macallimiinta iyo waayaha dugsiga. Saakana sidaad idinkuba arkayseen, fasalkii KG-da ayanu garanay, waad arkayseen yararkii dhiiggoodu la shaqaynayey xuruuf labjadiya ama alif baataadii qur-aanku ka bilaabmayey. Marka tacliintuna waxay ka soo bilaabanta halka uu ilmuhu sabiga yahay ee uu KG-da soo galo, ee uu berrina standard 1 galo, standard 2. Tacliinta dhabtiina waxay fadhidaa dugsiyada hoose, waxaa ku xiga dhexe, waxaa ku xiga sare. Haddii ilmaha aasaasku bilow wanaagsan uu helo, dhammaad wanaagsan buu helaa. Haddii bilowgu kaa xumaado, waa halka Soomaalidu ka tidhaahdo alif kaa xumaada albaqruu ku dhiba. Marka aad iyo aad bay ii farax gelisay yaryarkii KG-da ahaa ee maca muusigooda markay akhriyayaan isruxayey ee alifka iyo ficilka ilmuhu samaynayey ay islahaayeen. Waxaananu ka filaynaa kuwa fasalka koowaad tegana inay kuwaasoo kale yihiin, ka labaadna kuwii una yihiin. Marka waxa weeyaan fasalkii sideedaad inuu gallayna waad arkaysee nambar yar yar oo 12 arday baa fadhiyey. Fasalladana taanu ka doonaynaa waa in nambarku yaraado, si xiisadii mar hadday tahay 45 minidh macallinkii uu fursad ugu helo inuu arday walba arki karo, buuggiisa sixi karo, la sheekaysan karo, ilmuhu su'aal weydiisan karo. Marka runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dugsiga hoose dhexe oo Ubax iyo macallimiintooda iyo maamulkooduba sida heeganka ugu yihiin kor u qaadista iyo la socodka ilmaha iyo kor u qaadista waxbarashada iyo tayeynta, oo jawiga dugsiga yaalla laftiisa muujinaya jawi waxbarasho inuu yaallo. Waxa weeyaan hadday gudaha tahay, hadday dibadda tahay, hadday fasallada tahay, waxa weeyaan waa dugsi maamul iyo macallin iyo ardayba iswada raacsan oo wada shaqaynay ka dhaxayso, oo sidii dugsiyada looga bartay baynu ku aragnayba maanta. Wabaaraka Allah fiikum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Muuse Maxamed Shire, oo nooga warbixiyey barnaamijka kormeerka ee wasaaradda waxbarashada ay ku tayeynayso, islamarkaasina lagu xoojinayo, lagu dardargelinayo waxbarashada guud ahaan qaranka, gaar ahaan waxbarashada dugsiyada gaarka. Waqtigan uu warbixin naga siinayay.
Waxaan jeclahay, daawadayaal, haddaba inaan mar kale halkan su-aalo kooban ku weydiino maamulka guud ee dugsiga Ubax Primary and KG School oo ka mid dugsiyada caasimadda Hargeysa, Cumar Jaamac Cabdilaahi. Cumar, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo bal si aad u aragto kormeerka wasaaradda waxbarashada ay sameynayso iyo barnaamijyada lagu dardargelinayo guud ahaan dugsiyada dalka, hadday noqoto mid gaar loo leeyahay, mid dowliya, labadaba.
Kormeerku waxa weeyaan kormeer caadiya oo wax hore aanu arki jirnay. Saaka waa kormeerkii labaad ee wasaaraddu nagu soo marto. Waxaa ka horreysay saacad ka hor waxaana soo maray xafiiska imtixaanada kormeer ka socda. Iminkana waxaa noo yimid agaasimihii dugsiyada gaarkaa, Muuse. Marka kormeerkan waxa weeye kormeer caadiya oo mar kastaba dhaca. Aad baana ugu farxanaa, sababtoo ah waxay jeegaranayaan ama eegayaan mas-uuliyaddii ka saarneed waxbarashada iyo adeegga la qabanayo. Aadna waan u soo dhoweynaa, waanay nasaxaan wixii naga khaldama, wixii saxana way nagu dhiirigeliyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kormeerka wasaaradda, aadna waan u xiiseynaa inta badan.
Waa tahay, Cumar, mar haddiiba iskuulka lasoo hadal qaado ama kormeera ku soo maro ama si kale aynu nimaadnay, mar haddii iskuulka lasoo hadal qaado, bulshadu waxay isweydiinaysaa: talow Ubax Primary School and KG School waa sidee talow? Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa dugsigan iyo guud ahaan qaybaha uu ka kooban yahay.
Dugsigu waa dugsi primary ah oo wuxuu la mid yihiin dugsiyada kale ee dalka. Wuxuu ka kooban yahay qaybta baabaarintana uu leeyahay KG-ga. Markaa dugsigu guud ahaan wuxuu ka kooban yahay fasalka koowaad ilaa ka sideedaad. Dhammaan ardaydaasina waa ardaydii dugsiga. Markaa warbixin ahaan waxaad arkayseen deendhihiinaba qaabka iyo hanaanka iyo fasallada dugsigu leeyahay. Markaa aad iyo aad dugsigu wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale, isaga oo kooba ama yareeya nambarka ardayda ee fasalka fadhiisanaya. Markaa taasuna waxaa indiina kusoo aragtay idinkii wasaaradduba. Waxaa kaloo jira dugsiga qaybta KG-ga ee ardayda yarar, iyaguna waxay leeyihiin goobo ay ku ciyaaraan iyo meel wax ku bartaanba. Sidaa darteed dugsigu waa dugsi hoose dhexe oo la mid ah dugsiyada qaranka.
Waa tahay, Cumar, waxaad sheegtay in saaka xafiiska imtixaanaadka laftigooda ay soo mareen ardayda dugsiga Ubax School. Miyaad hore uga qayb gasheen imtixaanaadka shaadiga qaranka, mise sanadkan oo keliya ardaydiinu sanadkii horreeyay ay ka qayb galayaan imtixaanaadka shaadiga?
May, waan ka qayb galnay muddo 3 sano hore waan ka soo qayb galnay. Iminkana waxaa noo gelayaa qaybtii afraad hadduu Ilaha yidhaah.
Marka maxaad ka rajaynaysaan imtixaanada saas oo kale, mar haddii aad la tartamaysaan dugsiyadii dowladda iyo kuwii gaarka loo lahaa oo dhammaantood imtixaanadii qaranka si siman loo qaadayo?
Wallaahi rajadu ma xumaa. Kolley dee waa la tartamayaa. Kolka haddii ardaydu tartamayaanna dee dhinac walba yeelanayaan, laakiin sanadadii iminkana soo dhaafay maanu arag arday naga dhacda. Waxaana rajaynaya Ilahay noogu wado guulihii hore oy noo socdaan.
Waa tahay, Cumar, waxaa inta badan bulshadan reer Somaliland ay aada u dhaliilaan dhinaca tayada waxbarashada, oo lanagu sheegaya in tayada waxbarashada guud ahaan dalku ay yar hooseyso. Idinku waxaad leedahay qaybtii KG-ga barbaarintii. Runtii barbaarinta ama ilmaha waxaa laga soo dhisay waa bayska. Qaybtaa si aad uga dhisaan culays ma saartaan idinku in ilmaha KG-ga inta uu ku jiro uu dhammaystirto higaadii ama qur-aankii kariimka iyo guud ahaan xuruuftii luuqadaha kala duwan?
Taya ahaan ardaydu dee kolley caqligooda iyo aqoonta iyo wixii la gelin baa ka soo baxay ardayda. Waxaad u dhiibatun bay soo celinaya ardaydu, uga dhib ma leh, laakiin waxaa muhiimadda tahay macallinka iyo dugsiga iyo waalidku hadday wada shaqeeyaan, tayada waa fiicnaanaysaa. Marka ardayda annagu aanu hayno, kuwa u sii yarar markaad eegto KG-ga, nasiib fiican bay leeyihiin. Waxay yimaadaan waqti hore, 4 jir bay ku yimaadaan dugsiga. Markaa markuu 4 jir ku yimaado, isagoo wuxuu tagaa ardaygu uulada isagoo oo wax kasta ay u dhamaystiran yihiin. Markaa markay uulo galaan, waxaa u bilaabma waxbarashadii manhajka jamhuuriyadda. Markaa aad iyo aad ardayda kolley bini aadan baynu nahanay, way isku dhex jirayaan, laakiin ardayda waxaa u fiican tahay 100% sidii loogu tagalay inay u socdaan. Waxbarashadoodana aad bay u fiican tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa inay ka sii fiicnaadaan sanadkan haddii la yidhaah.
Dhowaan, Cumar, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gacantiisa ku qaybiyey buugtii manhajka qaranka oo dugsiyada dowladda la siinayey. Dugsiyada gaarka laftigooda waxaan filaya in badanoo ka mid inay manhajkaa qaadato si loo gaadho yoolka iyo himilada qaranku uu leeyahay in manhaj mida guud ahaan waxbarashada dalku ay qaataan. Idinka manhajkaad qaadateen ma yahay manhajka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland?
Runtii aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashadana waan ku hambalyaynayaa gacanta ay bixiyeen. Waxaan rajaynaynaa inay gacantaasi socoto, joogtana noqoto.
Ardaydu ama ha helaan kuwii la siiyey ama kuwanbe, waa isku mid. Ardayda haddii waax la siiyo, waaxda kalena wuu ku hambalyanaysaa. Annagu waxaan rajeynaynaa marka ay suurtagal noqoto ama ay dhaqaalaha dalku u suurto gasho ama awood madaxweynaha noqoto inuu soo gaadhsiiyo ardayda dugsiyada gaarkaa iyo gobollada iyo degmooyinka qaranka. Marka waxaan rajeynaynaa manhajka aan dhignaa annaga waxa weye waa manhajka Jamhuuriyadda Somaliland ee qeybta ku qoran luqadda Ingiriiska ayaanu ku baxaan maadooyinka cilmiga ah sida xisaabta iyo sayniska iyo socialka. Inta kale waan iskaga mid baan nahnay iyaga xagga luqad ahaan, oo Carabigu waa Carabi, tarbiya waa tarbiya un, soo Ingiliishka waan iskaga mid nahnay, Soomaaliguna waa kan Jamhuuriyadda uun ay leedahay. Markaa guud ahaan manhajka aan bixinaa maaha manhaj annaga noo khaasa, wixii aanu ku kabayno un baa jira oo gaara oo ah akhlaaq iyo aqoonun ah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Cumar Jaamac Cabdilaahi, maamulaha guud ee dugsiga primariga ee Ubax School Primary School, Ubax Primary School, maxaad Cumar fursadeed uga faa'iideysan lahayd booqashada maanta aan kusoo booqnay barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland intaa ku darsan lahayd?
Run ahaantii waxaan ku hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska kormeerka joogtada ah ay noo samayso. Saakana kan ugu dambeeyey waan aad ugu sii hambalyaynayaa ee labada xafiisba ay noo yimaadeen. Waxaa kaloo dee anigu fursad ahaan waxaan fariintii uu Muusena fare ee ahayd in la hubiyo ardayda iyo qishka laga hortaga iyo in la hagaajiyo un baan anna sii dhiiri gelinaya inay wasaaraddu halkaa ka sii wado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay guul noogu dhammaado sana dugsiyeedka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cumar. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkan aan ku eegnay kormeerka ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ku dardargelinayso guud ahaan waxbarashada qaranka, iyadoo si gaara toddobaadkan barnaamijkan aan uga eegnay qaybta dugsiyada gaarka oo uu waday agaasimaha dugsiyada gaarka. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa dugsiyada dowladda kormeerka ay ku dardargelinayso wasaaradda waxbarashadu oo isaguna si habsamiyo uga socda guud ahaan caasimadda Hargeysa, hadday noqoto dugsiyada primariga hoose dhexe iyo sidoo kale dugsiyada sare. Barnaamijyada dambe ee waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland haddii Ilaahay inagu simo barnaamij kale xiisamad oo kala mid ah ka hor intaan ku kulmanana waa dhinaca sawirqaadida iskudubaridka Marwaan Sulub iyo dhammaan howlwadeenadii kale ka qayb qaatay, iyo anagoo mahadnaqaya mas-uuliyiintii barnaamijka iyaguna gacanta nagu siiyey, Muuse Maxamed Shire iyo maamulaha dugsiga Ubax Iskuul Cumar Jaamac Cabdilaahi. Dhammaanta waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.